Kaas iyo dadkaas masaakiinta oo iyakoo abaar haayaan oo dhib haayaan oo aabayuus hayo oo habeen walba dariiqyada lagu dilayo oo meydkooda qof walbaba la leeyahay qaftaada duugo, meelay u dacwootaysan helayn, meelay cadaalad ka doonataysan helayn, yaa oo taas ay taalo, yaa ayaa maanta maxkamadii yaa ou la soo fadhiista oda Shuute. Shuutow, ma jixin jixdid miya? Ma qajishid miya? Ma sheexdid miya? War lacagtu birigood kula geli mayso. Cadaaladda fal. Xasan Sheekh Maxamuud waxa waaye ninkaas wuxuu ugu soo celiyey waxa waaye hadda waa waxaan isla shaqaysan jirno weligiis oo hayo weligiis. Hadda ma bilaabo sheekadan adigu Soomaali hadda baraahe. Wallaahi bilaahi tallaahi, min samaan la iisoo sheegay, min samaan ayaa la iisoo sheegay. Waxayna ku jirtaana meeshaan taydahay ku jirtaa hadaladayda dambo. Dadka ila socon jiray waa ogtiin inaan idin dhihi jiray dad oo maaragtay garaashe ka shaqaystaan, wiilal yar yar oo garaashe ka shaqaystaan ayaa dadka habeenka lagu bedelaa dilka. Maalintay tahay galabteedii inta loo yimaado la fiirfiirsada meelaha kii tabar yar iyo kii aan la daba ordaynin daf la leeyahay, wejigaasaa laga xiraa, geedkaa la geynaa, kii dambiilaha hayna saasaa lagu dayo ku fakada. Ilaahay maa laga baqo? War Ilaahay boqorka ahay waa idin jeeda, ayaad ka fakanee. Bini aadan waa ka dhuumatay, waa ku arkow haynaa. Adoo naga dhuumanaysid aan ku arkow haynaa. Ilaahay subxaana qaadirka ahay yaa ma kuu jeediye miya? Shuuto, waxaan ku leeyahay taas horta waa ku ceebowday. Kan aad hadda kasoo bixisay ee muxuu ahaytood oo dilka ewelba ku xukunay ood kasoo bixisay gaal sharaxa oo xukun dilahay ku jooga meesha, kaas aad la soo baxday inaad ku beddesho nin dadkiisi la yaqaan. War ciddaan cid oo la qaldi kara ma u qabtaa? Ciddaan aad hadda wiilka ka disheen oo dagaalku markuu dhacay xabaddu ku dhacdo ee dhaawaca aad shifa shifaha iyo isbitaalka aad lacagta siiseen ood gogosha isaga soo gasheen, ma la qaldi karaa? Ma xoolaa dadku? Soo aqligaad leedaha ma lahan iyo aqliga adaaba aqli xumo, aqligaado aqli xumo waxaa waaye qansax iyo quruc iyo lacag raadis ka buuxa ah. Aqliga markaa daw kaa gala lacag raadi, marka dambe boholaad ku dhacaysaa. Bohol maanta bohoshiyaad taagan tahay, sidaad uga bixi laheed ayaa lagaa rabaa. Ciddaas waa hadleen, adeerkiyaa hadda hadlaayey, walaalkiisaa hadlaayey. Adeero waxaa lagu yiri ninkaad noo shalay annaga adeerkiis weynaa hadlaahed oo meesha fadhiyo, waa aragteenaan umalayha, waa laygu soo sheergareeyey. Laakiin anugu ma dadka dad waxba maba dadka tutusaba, anugu afkaygaasaan ka hadlaa, ma garate? Waxa waaye odagiyaa hadlaayo, wuxuu leeyahay annaga haddii sheeko la bilaabo qabiil filankeeda waa naqaanaa, annaga dad la qaldaya ma ihin uu ku yiri. Odayaalihii ii yimidaan naqaanaa uu yiri. Odaga u tegay wiilka kiisa oo ciddi u tegay oo qalqaalada dhiibay oo isbitaalka dhiibay oo yiri kabacdi aan isaga imaanaynaa, la yiri ciddaan oo wax dishay ee kabacdi aan isaga imaanaynaa wiilka hadduu isbitaalka kasoo baxo iyo haddii oo xaaladiisa say taan iskala soconaynaa. Wiilka waa dhimaye, Allaha u naxariisto. Marka maxaa haddana keenay inaad tiraahdiin wiilal kale oo dad kale u xira balaayadii afduub tahay inaad ku bedeshidoo tiraahdi kii dilka ku xukunay waa asigii, kan ayaan dilaynaa? Shuute, wallaahi gurigaa kugu gubanaa, wallaahi ilmaad dhashaya waxa waaye ilmahaada khatar gelayayaan, wallaahi adaa khatar gelaysid. Cadaaladda tan cadaalad lama yiraa inay maxkamad lagugu aamintana hadda kabacdi maba ahanba. Maxkamad in lagugu aamino hadda kabacdi ma ah. Dad dheexaa ayaa saas u dhammayseen, dad dheexaad horuu qabtiin ma ahan. Hadda wiilkan caawa kashifka waa Ilaahay idin kashifayo, idin caddayhay. Inta kaloo disheen ayaa ka badan oo dhibaatada aad u geysateen oo maaragtay meelay u ooyaan iyo meelay u harsadaan iyo meelay u cararaan la. Maanta Fiqi wixii kasoo hadal siiyey, yaa wasiirka wixii kasoo hadal siiyey, Soomaaliyay wax fudud ma aha, wallaahi wax fudud ma aha, wax weyn, wax weyn waaye. Dagaalaana soo socdo, dagaal ahliya, dagaal qabiiliya waa ka shaqayseene. Walle walle dowladii qalloocneedey, dowladii corruptionka badneedey, dowladdii dhibka badneedey, dowladdii dalka iyo dadka iyo shacabka xasuuqdayey, dowladdii dalka dhuluq ka siisayey, diiratay diiratay, dhibaa idin haysto. Dagaal inaad nagu bilaabaysiin, dagaalna dan nooma ahan. Dadki waxay dhiba abaaro dhibaato ayaa hayso.
Dad inta dhargeen, naaxeen, kibreen ayaa tihiin, oo dadka maatada oo hoostooda ah ay xukumayaan oo xukunka u hayaan aan fiirinaynaad tihiin. Ilaahay ka baqa. Caawa foolxumada idin ag taallo oo awalna idin ag tiilay oon annaga ogayn, caawa bannaankay taallaa. Cadaaladaa la doonanaa. Ar Soomaaliya, cadaalad damba ma jirta. Cadaalad ha doonanina, cadaalad ha doonanina. Cadaalad ma jirto, ma jirto. Waa dhammaatay, wallaahi waa dhammaatay. Cadaalad ma jirto, ha doonanina cadaalad. Waxaad leedihiin yaa dadkan haddii laydinka dilo, hadda walba oda dhaqameedyadii baktiga ahay oo cimaamadaha waaweynaay iyo isdhex gala, adinku cadaalad dhexdiina ka samaysta oo diinta isku xukuma. Adinku diinta isku xukuma, Ilaahay boqorkaa raalliga ka yahay. Waxaan inta la fadhiisiya maxkamadaha yaa dhargeena naaxeene lacag leh ma ogiya, qaftaan xaq u sameeya, qaftaan cadaalad u sameeya, qaftaan u sameeya intuu qoray. Shuutow, Shuutow, aakhira waxbaa ku suga. Shuutow, ahlu naar atah. Wallaahi billahi, dhibaataa ku haysato Shuutow. Shuutow, dhibaataa ku haysato. Maantay filinkan weligaa aad wada jirtoo dadnaay oo dadnaay Soomaali ka indhixiraay, aniga igama indhixirayn. Waan ogaay, waan ogaay, waa la ii soo sheegay. Ilaahay baa igu og, waa la ii soo sheegay. Dad badan oo cidahan masaakiinta ah oo xamaalatada garabku xamaalatada aad dadkooda u dishid maantay, laakiin taariikhdaada bannaanka timid. Yaa soo dhigay? Fiqi iyo odayaalihii runta ahay oo dadkoodii ilmihii aabi wiilka dhalay, aabbihii iyo walaalihiis, walaalkiis ayaa soo dhigeen. Ilaan dadka kale ma war lagama maqlee, dadka kale war lagama maqlo. Marka waxaan idin leeyahay, cadaaladu ma jirtee, dowladuna ma jirtee. Walaalayaalow, yaanan islu goynin, yaanan annaga beebeen isu sheegin, yaanan qalbiga gashanin. Dowladu inaysan jirin, meel kastay la tag waa ku fashilmayaan. Ilaahay baa faashil ka dhigayo, Ilaahay baa ka baxaya gacantooda. Se wax waa qaa'imul wadan ma guulaysanayo. Wadanka haddaad qaacintid iyo shacabka, wallaahi ma guulaysanaysid. Waxaada dhan ood gacantaad saas ugu qaadidba, see waa been, faashilay ku dhammaanayaan, faashil ayay ku dhammaanayaan. Marka waxaan leeyahay, kollayta cadaaladda ciddaas saad ku raadsan laheedeen laydin fari maaha, laydin fari maaha. Raadsada cadaaladda. Soomaaliya oo dhanna Ilaahay subxaana qaadirka adinkaa soo baxday, cadaaladda Allaha ku wada tuso. Dadaan hadli karin oo masaakiin aha cadaalad la'aan haysa, cadaaladda Ilaahay faashilow ka dhiga. Marka inay soo wada caddaato ninkan dalka wuxuu ku haayey iyo dowladaha lasoo hadlayo iyo madaxda lasoo hadlayso oo dhahaysa, haye, ku bedel kaas, kaas kale xagga xaa yaalo, maxaa ku jiro gaalshiraha, dad dilyaala dil xukun u jooga ma joogaan? Haa, soo bedel. War waa askariyaa lagu yiri. War jufada jufadow yahaa la sheegay. Waa nin askariya, waa u caddaystay. Cidda yaa timide, xaad u timid ood lacagta iyo u dhiibtay iyo qarashka u dhiibtood, cidda aad ula xidid ula noqotood ula heshiis, xaa hadda ku gediye? Ma haddaa cidda gedi kartaa? Cidda waxaad u qabtaa, cid waxaa u qabtaa miya aad ka aqli badi kartid? Walle qansax iyo qurucaa soo socdee. Ilaahay Soomaali ha badbaadiyo. Dalkan lama huraan, lama huraan. Cawska jiiraan waxay noqonaysaa dagaal. Wallaahi bilaahi tallaahi, dagaalay noqonaysaa. Dagaaladan hadda maaragtay oo geedahan lagu hayo, balaayadan lagu hayo, dalkan dhibaatada noo keenay, haddii laga soo jeesto, dagaal waxaa dhacaya cir iyo dhul ah, cir iyo dhul ah, cir iyo dhul aha dhacaya. Ahey, taas maantay iga qora taariikhdaas. Haddaan Ilaahay xal noo bixin, dagaal ma jecli, mana rabno. Ilaahayna ha naga najeeyo, Allahna naga hayo dagaal iyo dhibaatadiis iyo qax iyo kala orod iyo waa soo aragnay. Ilaahay boqorkaahay nooma celiyo, Ilaahay nooma celiyo. Ilaahay Rabbi raxmaanka ahay kuwaan far iyo suul Allah nooga reebo, far iyo suul Allah nooga reebo. Marka waxa waaye taas horta xaggaasaan leeyahay. Shuute iyo wixii kula taliyey iyo wixii keenay, adinka iyo Fiqiyaa is heestaan. Fiqi waa kula hadalyey, wuxuu ku yidhi arrintan bedelow ku yidhi, saan sheekada ma ahan. Waad ku booday, waad ku booday, waad isku afahmi weyseen. Shaaracayna timida, shaaraca ayayna timida, ma garatay? Shaaracayna timida. Shaaraca marka hadday timiday, dadkii dulmanayaasha ahay oo dhibaatadu haysay oo dadkoodii dhibaatada kuwa lagu xasuuqay ayaa Ilaahay xaqa u dilaacinaya, insha Allah. Taas horta halkaasaan uga baxay.
Ciidan 450 ah ayaa xalay airportka Aadan Cadde laga dhoofiyey. Ciidankaas ma ciidan dowladda ay qoratayaa oo u socda dowladda oo hadhow ciidan qaran u shaqayhaa noqonaya miya, mase waa ciidan calooshood u shaqaystayaal ah oo dalka in lagu xasuuqo iyo dadka lagu aabayuusa la rabo? Sidii awal waxay dhisatay ee muxuu ahaytood, waan idiin sheegay, saldhigyo, afar saldhig ayay dhisatay Imaaraad oo Muqdisho ku dhex taalo ayay quruxsatay. Qaar iyakoo dhisnaayeen ay caddaysatay oy quruxsatay oy wanaagsatay. Ciidankii maantaa la qaaday, kuwana Muqdisho baa lagu tababarow haayaa. Meelaha laga qariya habeen horaan idiin sheegayay, ciidan badanaa lagu tababarow haayaa Muqdisho. Maantana waxaa la qaaday, saaka la qaaday alasaydii iyadoon qafu ogeyn lala tegay, oo aniga maaragtay qaftii dadka ilmahaas la waday qaf ah ee ila soo wadaagtay 450 oo wiilal dhalinyaro ah oo la yiri xataa tababarkiina intaad ku jirtiin lacagtiinaan idin siinaynaa, markaa kasoo baxdiin tababarkiina xerooyinkaasaa loo nadaamiyo oo lagu soo celinayaa. Muqdisho bay ka dhex shaqaynayaan. Ciidan bal islaameed oo dalka u dhashay, ciidan dalka u dhashay, inuu nin islaameed oo Imaaraad ah iyo Masar inay dalkayga dadku ugu ugaarsadaan, maxaqa walaalayaal? Adigu cadaaladaad ka hadlaysa. War meeshaan cadaaladu ma jirto, war meeshaan qaran ma jiro, war meeshaan waxaa waaye hay ruugta, hay ruugta, ma taqaanaa? Hay ruugtaa taallo. Qafti gowska wax ku calaalajihayso, maaragtay, gacanteedu ay wax gelayso bisaa dad ah. Inta kale wax dad ah ma jirto, wax dad ah ma jirto. Cadaalad waana alcadaala, cadaala yaana raadinin, cadaala ma jirto. Dalkii waxaa loo tababarayaa ciidamo oo maxaa way dad calooshood u shaqaystayaal ah, dhalinyaro yar oo maskaxdooda la gediyey oo la yiri annagaa lacag dhabale idin siinayno, oo loo waday Masar. Hadda waxaa loo waday kuwan hadda la wada dafacadan xala maanta la qaaday, Imaaradaa lagu shubay, Imaaraadaa lagu shubay. Ma garateen? Yaa loogu shaqeeya Imaaraad? Maxay qabtaa? Ma taqaanin? Imaaraad calooshood u shaqaystayaalay qabtaa. Imaaraad waxay qabtaa, ay ka keensataa Afrikaan, waatay Libiya ku weerari jirta. Ciidan kasto waxay ka keensatay kuwaan muxuu ahay tood Suudaan ay ka qorataa, waxay ka qorataa ke Afrikaanta kale oo gadaalo. Adigu ma aqaan ano Afrikaanadaas tirada badan ay kasoo qaadataa. Waxay kasoo qaadataa muxuu tood Masar, kuwa iska tactacbaanka ah. Adigu alcamuum habartan Imaaraad ah saasay ciidamuu raadisaa, saasay ciidamuu aruursataa, saasay ciidamuu u badsataa. Saldhigyaal kastaa meel kasta uga buuxa. Ma garateen? Maaldheeto hataan la ciidan dad calooshood u shaqaystayaal ah ay ka keentay Afrikadaas yaa ayay waxay ku shubtay Qandala iyo Caluula iyo dhulkaasay ku shubtay. Wax ka hadlaya ma aragteen? Aniga waa maqlay. Wax ka hadlayo ma aragteen? Waa calooshood u shaqaystayaal waaye. Haddii meesha aan dhib iga soo gaaray igala dagaalam, dahabka iyo dheemanka iyo luulka iyo adduumaadka iyo khayraadka Soomaaliya ka buuxa iisoo daldal, ee aan maraakiibta ku daldasho ama aan doomaha ku daldasho, aan ka degsado ee maxuu haytood meeshaan Yamanaho iyadu haysato oo Yamanta ka xoogtay, Suuqaldara oo maaragtay barwaaqada meey ka buuxda ah, meeshaasay waxooda dhan isugu geysataa. Marka walaalayaalow, yaan waxba lees fiirfiirin. Dalkaanu dowlad ma leh, dalkayna ciidamo laga kor dhisanaya, dowlad ka hadlee ma leh, dowlad dhehaysa ma leh. Xaa wiilashan loo qoray ayaa kaa u qoraaba? Caa dowladda intay joogtaa waa corruption. Boorsa dhanna oo lacag ku jirto oo la siiyo jaabka loo geliyaa ku filan, bes intaasaa ku filan. Haye, waxaa rabta qoro, waaba looga keenaa baadiye iyo waxaaba looga keenaa meelaha beledka aa looga soo qabana. Haye, marka dalkayne yaa haddii calooshadu shaqaysta oo maaragtay lacag laga dharjinayo inta lasoo wato wiilkaada dalkii la keenay ay ku aruursadaan maxaa meelaha ay samaysteen, yaa dadkii ku ugaarsanayaan. Qafti ka hor timaadaba cawada galay leeyihiin qaaraj, ilaan waa dalan dowlad lahayn. Wixii hadlaayo oo dhaqdhaqlehoo kackacayo ood arkaan qaaraj. Marka Imaarada dalkii la wareegto, Imaaraad, Ismaaciil Baranbaro, Masar, intaasaa la wareegta. Kenya annaga hadday wax ay rabto inay la wareegto, waa dhinacaas Gedo, dhinacaas waa Jubbooyinka, Muqdisho ma ahan iyo meelahan kale ma ahan. Laakiin inta ku dhex fadhida bilxaqiiqada Waxa waaye oo dalka rabe la wareegeen oo gacanta ku dhigeen oo warkooduna socoyo. Kuwaana maxaa waytooda fadhiyo filla xaaraanna, filla xaaraan, filla collection, kuwa dhex fadhiyana, adeero, waa kuwa aamusaa la yidhaha, afkaa loo buuxiya. Aamus ii keen dhalinyaro sow Imaarad inta dalkayga yimaado oo uga raadsan karaa dhalinyaro yar yar oo 18 jir ah, 20 jir ah. Hooyada hadda maanta isoo tiri 19 sano wiilkayga jirahay tiri, maxaa ugu dartaan er? 300-aa la siiyey, 300 ayaa lagu gata. Hooyadan runay u qabtaa, waxay tiri dowladda aanu soo tababaraynaa. Dowladda ciidamay qabtaa, ciidamadeeda waa kuwa la kala qabiileeyey, waa kuwa la kala daadiyey, waa kuwa la kala kologshimiyey, waa kuwa la dilay, waa kuwa sijinada lagu kala xareeyey. Riwaayadda waa ogna, filankana waa ogna, warkii ou yiri madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna waa ogna inuu yiri ciidamo badan loomaba baahnaba, ciidan badan yaa. Markuu Farmaajo dhisay waa dadki dhahayeen ciidan badan yaa rabo, yaa ciidan badan rabo, ciidan badan yaa rabo. Sheekadii waa sheekadii saasay hadda ku socotaa Soomaaliyay. Wallaahi bilaahi, hooyadaas markay saaka soo wacday oo ila hadashay tiri adaa social media ku jirte, bal waxaas ma runa ma beena? Ciidanka dhalinyaradan waa u sheega aniga, dhalinyaro badan xataa Muqdisho ayaa lagu kala qariyo hayaa. Muqdisho ay ku wada jiraan xerooyinkooda ay ku tababartow hayaan, kuwa saraakiilahaan u tababaraa, saraakiil kuwa ah ayaa u tababarow haya. War heedha, maxaad Imaaraad ugu tababaraysaa? Imaaraad xaa dalkayga soo geliya aniga? War yaa inta tagno Imaaraad iyo Shaariqo iyo Abudabay inta tagno, war yaa ciidankayna ciidankooda ma tababari karaa aniga oo ma dhihi karaa dalkayga ayaad kaale aad ka shaqaysanaysiin oo dadkooda aan ku dirayoon leeyahay biri meel kastoo dhibaata iga timaada kaala dagaal ku gal, khayraadka iyo waxaan xadaayo, wixii sheegaayo, wixii hortaagan oo naga soo horjeedo kaala dil? Ma layga yeelaa? Ma layga yeelaayo. Herta cadaa lagu deldelaa, herta cad ayaa lagu deldelaa. War heedha maxaa waa? War heedha maxaa waa calool xumadan? War heedha calool xumadan maxay tahay? Odagaan safaraa la yiri, hadda Qadarow joogaa, Qadarow joogaa, hadowr biri haddana meelka adiga odagaan safar waa safar, iska safar waa. Adiga waa sheekadii lagu fuula kursigan, adiga safarkaad aad ku xisaabantaha la yiri. Safarka ilaa waqtiga u qabsado 7 bilood ilaa hadda 50 safar iyo 60 safar, 100 intaasoo safar ku jira, kaba badan ku jira. Cag ma dhigi cag isbuuc gurigiisa madaxtooyada inta fadhiisto ma yiraa war dalka xaa ka hadlaysa, war maxaa dalka qayle ka yeera, war maxaa ah dhibaataa, war maxaa jiro, war maxaa la qarxiyey, war aawo dadkii wax qarxiyeen aan raadine, war dadkii la dila dadkoodii dadka aan xaqa loo raadiyo hooyooyinkii aaween? Isma warsato, isma warsato, isma warsataa la yiraa, isma warsato ayaa la yiraa. Marka inay faashilmeen oo xaqa Ilaahay subxaana qaadirkaahay dhexdooda oo ka baxay oo xaqi Soomaali Ilaahay usoo dilaacinayo oo mar dhow dagaal bilaabanayo, anigaa idin leh dhegta ku dhibciyo, dhegta ku dhibacsada. Waa laysku kacay, waa leys dagaalay, muxuu ahayto beenti iyo wixii waa faashilmeen. Alcamuum waxa waaye dhexdooda Ilaahay ka baxaya dadkan, dalkaana Ilaahayow qabaa. Annaga dad isdagaala ma jeclin, dagaal ma rabo, dalkayga oo nabad ahaan rabaa. Hadday naga tagayna inagoo dalkayna uu nabad noo yahay inuu naga tagaan, laakiin saan nagaaga tegi maa. Mas intay Masar iyo Imaaraad ay ciidamadaada wiilashada inta daldashaan ay soo ciidamaynayaan, ay keenayaan sidii waagi hore oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo albaabada isugu xiray saldhigyadii ay lahaayeen oo la yiri saldhigan ee xataa hal baaqul ugama tegin, hal baaqul. Isbitaaladoodii ay rarteen beenta ahaa ay dadka ku sumay jireen oo waxay rarteen ee meelihii oo maaragtay saadka iyo u yiilay, hal baaquli kama tegin. Inta qaateen kunteen dharo ayay ku rarteen digsiyaasha iyo baaquliyada. Carab iyadaa gaajo ah, Carab iyadaa gaajaha, digsiyaashii yaa ayay ka rarteen isbitaalkii oo faadi dhala cadahay ka tageen. Haddana waa soo degeen, ilaan waagaas Xasan Sheekh Maxamuud ayay kusoo degeen, kusoo dhaweeye oo yiri yalla, madax ay ka ahaayeen dalka, ay ugaarsanayeen dalkayna ugaarsanayeenay, ugaarta iyo deerada iyo wixii kastaba, wixii annaga aan lahayn ay raranayeen. Yaa lala hadlaya? Qof la hadlaysa ma lahayno, saas u fiirinaysa.
Marka maantana waa filinkooda, waa soo laba rugaacsadeen. Ee war hal saldhigay lahaayeen, caawa afar saldhig a la ii sheegay, afar saldhig inay ay nadiifsanayaan oy qurquruxsadeen, yaa qaarna loogu tababarayo. Jordan saldhigga weyn ah loogu tababaro hayaa. Hadda wiilasha la ii sheega, wiilal badan ah ku jiraan. 450na caawa saakayaa lala kacay, hiiw waa lala jiita. Masarna waxbay qaadi doontaa, saan maqlay, Masarna kuway qaadi doontaa. Marka dalkayna yaa u maqan? Dalkayna iyo dadkayna yaa u maqan? Haddii dowladihii shisheeye intay annaga yimideen buteeri ay yeesheen, ayakii ayna xukumayaan, ayakii ay waxay rabaan naga samaysanayaan, ayaka khayraadkayna iyo dheemankayna ay daldalanayaan, annagina aan ka af xirannahay, aanan hadli karin, aanan u doodi karin, aan dalka loo kici karin, maxaa dan ah Soomaali weyn Maxamedey? War Ilaahay ka baqi, dowlad ma jirtee dalkan ama ha laga sabro, ha laga sabro. Ka sabrashow taagan yahay, gumaysi gacanta u galo, Carab yaaw yaaw ah, Carab yaaw yaaw ah, dalkaada gacanta u galo. War aawo damiirkii? War aawo soomaalinimadii? War aawo libaaxyadii? War aawo dhiiggii? Carab waa kaa fulaysan tahay. Hadday saddex wiil oo geesii ay aragto Carab, wallaahi waa kaa fulaysan tahay, wallaahi diriceeday ka cararaysaa, diriceedaas. Laakiin ma aqaan, ma aqaan, ma nala sixiray dalka? Ma sixiraa dadka inta loogu daadshay ay wada shiban yihiin, ay gaban yihiin, ay doodka xijinayaan? Xataa habrahaas ilmahooda lagu watay yaa way cabsanayaan. Waxaan idhi sabab maa ogaatidaan idhi, xerada tagtid maa yeeshid, maa yeeshid, 300 ordo hooyadaa ugey. Waxay tiri labo ii keena, 100na asaan jidmaryo uga dhigay. Haye, waa lagu kala gadanayaa. Waxaana la arkay inaan yaahinahay, inaan baahannahay, inaan dugaagnahay. Ra-iisul wasaaraha yiri dugaagaa tihiin, beentiis ma ah. Dadka dhahayo ma hadda dugaagna yiri, wallaahi bilaahi talla haddaana dugaag ahayn, 30 sano ayaa dhibaatadaana haysataa oo dowlado shisheeye ay nagu dul socdaan oon annagii isbaabi'inay. Maxaan isu qabala'na? Maxaan isu qabala'na haddaan dad fiican oo nadiifa aan nahay oo dadnima ku jirto oo dhiig Soomaaliyeed leh haddaan nahay? Maxaan isu qaba weyne? Maxaan isu qaba weyne? Ii sheega. Oon annaga isu xoray weynay, oon midka xun oo qanjirka ah iyo 10-ka qanjirka ah intaan isaga qabano, dowlad sharaf leh oo xoog leh aan u dhiso weyn, maxay tahay? War waxaan wax lala yaabo, waa wax laga yaabo oo madaxa gacanta la saarto waa. Wallaahi bilaahi, wax laga yaabo oo madaxa gacanta la saarto waa. Marka dalkaada saasuu ku baxay. Imaaraad habarti dirac weynaheed ayaa ku dikaynayso, ayaa hee ku didikaynayso. Maanta aniga waay tiri doorkii wax badana afka iga xiraay 5 sanee, yaa waa doorkaygay tiri. Marka waxaan idin leeyahay, hooyooyinka ilmahooda la marin habaabinayo lacagta, adinkuna hunguriga idin qaaday $100 iyo $200, boqolowga aad dhashay oo dhib iyo dhibaatada kasoo martay ayaa kaaga wanaagsan inaad gurigaada ku haysatid canjeerada iyo aad siisid dalac bilaashka. Canjeerada iyo dalac bilaashka inuu kuu cuno aa kuu wanaagsan. Carab gacantood wax gasho, ayakoo waxay imaanayaan inta la dilo, ayakoo wada tacbaan ah, gaajo lagu dilo, fuul xun iyo tamiis oo xumo qoryo qoryaa inta subaxii la siiyo, habeenkii ay ku hoyahayaan. Haddaan laga shallaynin, haddaan laga shallaynin, Carab lama yaqaane, annaga Carab naqaane. Haddaan laga shallaynin, hooyo dheexaa yaa kuwa hadda Eritareeye la geeyo, qurquruxda badan ee saraakiisha iyo muxuu ahaytood kulli la tababaray yaa oo wada qurquruxda badanne, wallaahi billah kuwa hadda la qaaday waxaad arki doontiin ayakoo wada tacbaan ah. Yaa cabid, yaa cabid ay ku leeyihin, yaa cabid, xataa yaa Soomaal kuuma quuran, yaa cabid. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Ilaahu sharaf darraha nagu dilin, Ilaahu sharaf darra iyo karaamo darraha nagu ridin. War Soomaaliye, Soomaaliya dowladu ma jirtee, dalkan ma badbaadsanaa? Aniga dalan ku waashay, dal aan soo dhoweyn oon u jeeda sagxadda inuu sii socoyo, sii cararayo oo ceelkii kusii dhammaystirmow haayo, ayaan mar walba ka qayliyaa, ayaan mar walba u danqadaa oon idhaa Ilaahayow adaa casiiso casaawajallah, Ilaahu noo badbaadi. Soomaali kale oo hadlaysa malaha. War Soomaaliya waxaa idin dambaysa Carab hayda gumaysato, ma ahan xataa dowlado kale oo walba awoodo leh oo barwaaqo dalkaada ka dhigaayo, oo kuwa adiga ma aragto haba ku gumaystaane dalkaada barwaaqo kaaga dhigaayo, ku noolaynaayo oo nabadgelyo aad ku xamaalahaysid ma aleh. Waa Carab, Carab iyo cadaabna Ma naxaana la yidhi. Cadaabti aa Carabta laga doortaa, cadaabta ka aad, cadaabta u orod. Marka sheekada halkaasay maraysaaye, adinkay idiin taallaa, adinkay idiin taallaa. Aniga wixii soo gaaro, Soomaali weyn Maxamedey, waa danqadaa hoo dalkaygaan u danqadaa. Hooyo waxaan ah dalkeeda jecel, wallaahi bilaahi tallah. Qof kasta ha ii qabato. Anigu ma nin jeclaysi ma haayo oon u rabo kursigaas, wallaahi inaysan ahayn, laakiin nin daacad ah oo dalka iyo dadka iyo diinta noo nabadgeli karo, oo amnigayna sugi karo, oo khayraadkayna noo ilaali karo, oo cadowga albaabada ka xiri karo, oo annaga maaragtay magacii Soomaali weyn iyo qarankii Soomaali weyn kor ka dhigayo, kaasa i anfacayo. Mid daciifa oo fooraaro oo dalkii laga adeeganayo oon juuq dhehaynin, oo Xalana layga xukumo, oo Xalana iga adeeganayso ee farta ku yeeraysa. Xalana saasay leedahay, saas saas, isqab isqab isqab. Daqiiqa loo ordaa, waa la ordaa oo la tegaa. Carabna waaba tanahaaba Carab marka maaragtay yaa walle waa kaasaha dhallinyarada inay wadatay, waa soo tababaranaysaa. Markay soo tababaratana, kii ka hor yimaado babsiyay leedahay, babsiyay leedahay. Guryahay rabto oo mid ku aragto dhaqdhaqaaq samaynayo, gal qoorta ka gooy. Yaa Afrikaantaa rabo, yaa rabo cabiidkan, cabid yaa cabid. Carabku dhehesay kuugu imaanaya, yaa cabid. Jaamacatul Carabaan lanahay. Jaamacatul Carabkan waa qorufusaada, waa feelse. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistaa, aa la yiri saas aan isku darsano, aan iska dhigno Jaamacatul Carab. Adinku Afrikaantaas kale waad ka qurxoon tihiin, waadna ka fiican tihiin. Soomaali waa isu dhow yihiin iyo Carabta. Jaamacatul Carab gal. Suudaana ah Jaamacatul Carab, oo Masartaana ah Jaamacatul Carab, oo annagaa ah Jaamacatul Carab, oo waxaa Maroka ah Jaamacatul Carab, oo Algeria ah, oo waxaa ah Tunisia. Kulli waa Jaamacatul Caraba lagu wada jaraa, laakiin waa Afriqiya, Jaamacatul Caraba la wadaya. Ma garatay? Marka annaga yaa noo dadaynaa? Kuwaas lama aadayo. Suudaan waa aragtay inay u wada kacayaan Carabta haddii dhib yar gaaro, siday uga hiilinayaan waa aragtay. Annaga yaa noo hiilinaya? Khayraadaa noo oo rahman ayaan ku fadhinaa oo dacaleysto. Marka dahabkii ou maaragtay ruujinaatiba ou noqon rabiyo, waqtigiisii soo dhaafay. Ilaa intee sano aan qabnaa khayraadkan aan qabnaa oo lala soo baxayna yaa. Marka waxaasaa naloo daba jooga annaga. Waa kalaam faadi, kalaam faadi. Waa nalagu soo dhadhaweysana inaan doqonnaha nala arkay oon damiir lahayn oo laaluush qaataahoo corruption ahoo la adii maanta la yidhaha xoogaa lacaga asiga dhanba la gadanayaba ee madiidin oo u noqonaa uu ka daba shaqaynayo. Haye haye haye, boorsada u wadwad iyo bahasha xumo cigaalka xunka ka daba wadwad. Maalin dhaweeto nin xun, nin waxaan arkaaye oo caddaan ah, oo waxaan arkaaye duqowsho dad ahoo meel leesugu keenay, lacagaha saas u tuurayo. Cunugaa kasii ordaa, wuxuu sir amuu ku qaataa oo u siro. Ciidamadayna ciidama ilaaliyo hay, dharka dareeskayna labisan. Dadkayna yaa la silcinow hayaa, waxaa laga dhigow hayaa diif dhintay oo dad ahayn oo baaba'een. Annagoo dad Ilaahay karaamale Ilaahay naga dhigo, khayraad Ilaahay siiye. Asagoo lacag xumo waa lacagta hadda xaashaxaashada Soomaaliya oo dhammaatay oo maaqaan hadday kor u boodo nus dollar miyaa, maaqaan rubac dollarba ma dhama xataa. Adigu waxaan isku xirxira anugu lacagtooda waa soo arkay. Yaa saas ayay u kala tuurtuura waaya, ma dollaro u qaybiyo waaya. Midkaan sawirka ka daba wado iyo midkaan oo askariga ahoo ilaalinaya ninkaan xumo oo indhaha buluuglaha ahoo garka jaqofa leh. Adigu soo dalkaadi ma aan weji xumadaan iyo sawirkan waxay ku dhacayso. War heedha, damiirka hayda ka qaada. War heedha, wallaahi bilaahi tallaa waa yaaba. War waa baahanaa, bakti looma cuno. Annaga baahidaas Ilaahayna ma gaarsin, heerkaas baahidaa nama gaarin, Ilaahayna nama gaarsiiyo. Yaa Carabon aniga aan fitro sii jiray, yaa anoo shidaal lasoo bixin oo khayraad lasoo bixin, beerahayna iyo qudradayna iyo dalagayna iyo barwaaqadayna iyo malaygayna iyo kalluunkayna lasoo baxayna bes taagan waxa waay fitro sii jirna. Odayaalaha mushaaciiqda oo runsheega ah oo mushaaciiqda mahaydaanu ku jiraan waa raadinaahe, maalinaan idinsoo dhigaa. Waa run yaa Soomaal juucaan annagoo ah oo tacbaan ah oo afka gacanta lala ayay fitradoodana sii jireen. Ay dheheen kuma abaal gudi abaalkooda ma ku ciyaari karno. Odayaalaha noo og, odayaalaha Carabta khayr Allah siiya, waa noo ogyihin. Mashaaciiqda way ku jirtaa, diiwaankay ku jirtaa, haddaa qoratid waa kuusoo baxaysaa. Ma garatay? Markaasaa maanta annaga yaa waxaana lagu raadsanayaa sawiro sawiro iyo picture xunoo nalaga bixiyo, caalamka la tuso, la yiraha dadka saas waa, saas waa nala yiraa. Carabtan Buluug indha buluuglaha iyo Afrikaantaba waa nagu qoslayaan, waa nagu qoslayaan. Waa Afrikaanta gariilaha cunto, daanyeerka cunto. Yaa annaga xoolaan dhaqanaa, maasha Allah, barwaaqa Ilaahayna siiye. Yaa marka inay heerkaas aan isgaarsiino, waxaana gaarsiiyey dowlad xumada na haysato ayaana gaarsiisatay inaan meel kastoon tagnaba dadkayna iyo kuwaan ay tagaan gacanta ay taagtaan. Ina Cabdishakuura waxaan arkaya dhahayo, Xasan Sheekh Maxamuudow, dulankii la gala 5-tii sano aan kaa rabnaa cadaalad inaa u fashid. Adeer, anaa kuu sheegaya, cadaalad ma rabtaa? Cadaalad ma rabtaa? Ninkii kaa dilay waa ninkii oo Ismaaciil Barabaro ow haysto meeshaas ugu warramayo, warka iyo adduunyada uga qaadaye. Yaa raadso ninka kaa dila dadkaas oo kabihii ku duugay. Waxa waaye, muxuu ahaytood, ninkaas oo Ismaaciil Baranbaro sodoga u yahaye, ka raadso. Adiga xaa ka rabtaa? 5 sano dad la dila malen, adiga wax lee lagugu arka ama lacag qalad ama waxaas. Waxaana ku dila waxa waaye midkaan oo muxuu ahaytood oo Saadiq John ah. Saadiq John qabso. Maxaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo xilkiisi ka degay, oo sharaf uga degay, oo karaamo uga degay, oo dalkii dhisay, oo wanaag u yeelay, maanta maysu jeediin miyaa tuugsiga gacanta taagan? Magan Alla, magan Rasuul, meehida aad tagtiinba, meeha tagtiinba adduunka, magan Alla, magan Rasuul, jeecaan hayso saana. Waxa soo aruuriso, waxa soo aruuriso, intaa geyso. Waa ka wejiga kaa bedelma, waa adiga dhogorta dhan ay idinka wada dhimatay. Yaa qofta haddii ay iimaan qabto, wejigeeda nuura, jirkeeda nuura. Qofta haddaa xalal quudato taa, aawa dadkii aad usoo qaadeen oo usoo tuugsateen? Aawa waxaa siiseen? Maxay aad siiseen? Ii sheeg. Maalin garaan meel aad ku bixinaysiin yaa iyo $1 maalin aad saas ku leedihiin ma arkin. Inaad dadka intaa meelaha intaad ku falatiin ood kusoo aruurisiin, markay idiin falaan jiqdi iyo meelaha gurye geedaha ka baxeen oo idiin degaan, markay bil ama 2 bil, 3 bil degaanada, inaad ka raacdaysatiinood meeshaas kala boobtiin, dhulkaas aad kala boobtiin lee taqaaniine. Yaa war aawo lacagii lasoo tuugsaday? Magan Alla, magan Rasuul, aawday? Ilaahay nooma baahine. Ilaahu gacanta koraysa nagu daraa layidhaa. Gacanta saas tiraahdo, Ilaahu ha naga dhigana tii wax ku ridee naga dhigaa layidhaa. Taasaa lagu duceystaa. Herkaa foolxumo, xataa ayakoo xukun xumo nagu haya, haddana sumeeca dara naga daba wadaan. Saanaa nahay, dhibaataan haysato, dalkii waa baaba'yey, baahiyaan hayso. Alla, ma dhergaan miya? Ma dhergaan miya? Yaanyada dadka la goobeeya. Marka yaanyada idin dhiman, yaanyada iyo suuqa hilibka dadka ah, adinkana dad kale geesta. Jaadka waa layskala soo dhacay, buldhuq haye, meel kastoo businessa waa layskala soo dhacay dhag. Yaa businesski iyo dadka ku marshantahaya hadda wada ooyo waayo. Markay hadli maagaan waxaa leeyahay us haddaa hadashid yaa waylag oo kelmadahada aan ka maqalno social media. Walle dhibaataa Muqdisho taale, yaa dhibaataa taal, waa xaqi laga gala, laakiin waa xaqi laga gala. Wallaahi bilaahi tallaah, meeshaan xaqaa dilaaco waayo, xaqaa socdo, wallaahi xaqaa socdo oo bilaahi xaqaa socdo. Ilaahay waa cadaalad, waa cadaalad, xaqaa socdo. Annagoo nabad qabno oo wanaagsan oo dhisan oo barwaaqaysan oo abaar iyo dad dhibaato ah aan sheeganayne, adduunkii oo dhan ay saas noo wada fiirinayaan, ay leenahay yey, Soomaaliya waa qurxoonaatay, Soomaaliya dowlad caalamiyahay noqotay, Soomaaliya bes waaye. Hadday ku darsadaan 4 sanoo kale, bes waa samaday marayaan. Yaa annagoo nala leeyahay oo nabad qabno ayaa la wareegeen dalka. Ayixi ayaa dalka la wareegay, waa xaalufiyeen. Baba dhul ma bana, dhul horta wixii lalahay waa ooyeen. Dhulka waa eber eber, meel hadda Muqdisho yar oo ka banaan male. Qabuurihii heer, qabuurihii oo maxaa waato Macallin Nuur, Allah u naxariiste, oo masaakiinta dadka dhinta loogu talagalay oo u gaday oo weyn oo lagu duugo ayaan arkaya daraad, iyadoo meydkii laga bixbixinayo oo laleeyahay dhulkan annagaa leh, dhulkan waa dhul loo baahan yahay, meydkiyaa la bixina. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allah calayh wasalam. War waxaan mayla aragteen mase keliya indhahayga ku dhacaanoo adinku indhihiina waxaan dhibka ahoo dalka dhex yaal iyo foolxumada? Ilaa annaga waa naloo soo warramaa, anigana waaba ogahay oo aniga dalkan ku noole, hee, dalkan ku noolahon deganaha anugu ye. Yaa war Soomaaliya ma isaga garaabi karna miya? War dalka dadkan runta muu sheegi karna miya? War ma dhihi karna miya? War saad wax ku wadiin wax ma aha. War shiiqiyaa la af qabtoo aamusay. Sheekh Cali Jiisaan baan dhaweeta arkay, laakiin waxa waaya dantaa ka keenta, danta, laakiin cabsidaasu faa'iido ma laha.
Cabsidaasu faa'iido ma lahan. Dalkood ujeediin yaa ee dowlado shisheeye ay saas isu daba marayaan. Ayakan keliyaba hay cunaan. Aniga haddayba ayakan keliya i cunaan, dhibba ma lahan. Laakiin dad shisheeye oo dhan aa dalkayga saas ugu wareegsanaya, iyo Afrikaan addooman ah aa saas ugu wareegsanayo. Aawa ciidamadii? Aawa amniga Muqdisho? Habeenkii waa qoraxdu dhacdo guryaha lagu xaroonayaa, guryaha ayaa lagu xaroonayaa. Ciyaal weere intay ka yimideen? Weligeen cimraadkay ciyaal weere aan arka ma aha. Heer tacad ay qaraabanayaan, heer tacad waa 20 jir, 30 jir, 40 jir, 18 jir, xataa 14 jir waa ku jiryaa. Waa laysdaba yaaca. War waxaan dhibaatada intay nooga timida? War inkaartaan intay naga heshay? 5 sano oo nabad ah oo barwaaqo ah.